Aryadhaha kalamaanay, ciidda dhulkeenna calanka duljooga waa cirsigeenne, Allaha ciseeyo. Ciidankiya xoogga Allaha ciseeyo.
War Cabdullow, shalay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Aar khudbada caloosha ciidanka taabatay buu jeediyey, qalbigooduuna ka hadlay.
Hayehee, sidii bini'aadamkii u fikira miyuu yidhi?
War Cabdullow, aayado Qur'aan iyo axaadiis buu xataa u soo qaatay. Jahaadkay ku jiraan qiimihiisana wuu uga sheekeeyey. Inta shahiidde naftooda hurtayna waa ka sheekeeyey. Inta la soo qabtay iyo maanta meesha laga joogana wuu ka hadlay. Dalku cadow hadduu u gacan galana inaanay Soomaaliya jirayn wuu sheegay. Waxa ummadda difaaca u ah ee cadowga ka hor jooga inay iyaga yihiinna wuu sheegay. Isla goobtina wuxuu ku amray in la dallacsiiyo ciidamada. Isla goobtana wuxuu ka sheegay ciddii laqdabada ka dambaysay in la ciqaabayo. Ciidankii oo dhiiggu wada dhaqaaqayna waxay dhaheen: "Ra'iisul Wasaare, raalli ahow, haddaan dhaqaaqaynaaye." Markaa Cabdulla, waxaad ka tagtay: "Cabsan mayno maanta, cudud baynu leene, ku calool samaada."
War haddayba sidaa tahay, ciidankiiyo xoogga Allaha ciseeyo.
War Ra'iisul Wasaare Xamse wuxuu kaloo yidhi markuu ciidanka la hadlayay, mu'minku markastuu culaysku ka bato guushaa dhow. Waadna ogtihiin iyagoo derbiga sii taabanaya inaad ka soo harteen. Marka waxaan laygala rabaa inaad ciribtooda soo jartaan, Ilaahayna ugu dhowaataan dhiiggooda.
War anigu waxaan dhihi lahay, ciribtooda kaliya yaan la jarine, iyaga dhan ha la jarjaro.
Cabsamayna maanta, cudud baynu leene, ku calool samaada.
War khudbaddii Ra'iisul Wasaare Xamse ciidamada ugu jeediya Aadan Yabaal, ciidan iska daaya, qof shacabahoo damiir leh xataa oo dhagaystaa inuu qori qaadanayo waa huba.
Waar wallaweynay, war ma haysaane. Reer Hargeysa waxay yidhaahdeen: "Muusow ciidanka fasax, Muusow ciidanka fasax."
Oo waaqlow magalhadeeri bay qabanayaan mase Bu'aale?
War Gooja Cadde mar horaa lagu kala baxay.
War dagaalada Soomaaliya ka socda kan khawaariijta midaan ahayn oo janno lagu gelayaa ma jiro. Hadda ciddii fursaddaas ka faa'iidaysanaysa ayaday u taalle. Ciidankii iyo xoogga Allaha ciseeyo.
War ciidamada Muuse Biixi soo dhooba oog Jilib inay qabtaan soo kuma fiicnayn?
War Jilib Shiiq Aadan Sunniyaa shar ugu filane, halkooda ha joogeen nimankaas.
Now waar Soomaalida waa inaynu u gurmannaa, ilan jaar baynu nahay.
War ciidanka SSC ay iskugu geysi guumays Saakow may qabtaan.
Aryaadhaha, maalmahan dadaa waxay soo qoraayeen marna qaranka howbiqi. Mugaxaad ku diidaysiin inaan dhahno cabsamayno maanta, cudud baanu leene, uu calool samaada?
War kalamaanay, waxaa la yidhi dagaalkii labaad ee adduunka markii uu dhammaaday ayaa askari Raashiyaan ah fasax la siiyey si uu u booqdo qoyskiisa iyo magaaladii uu ku dhashay. Markii uu soo gaaray laamiga xaafaddiisa hormari jiray ayuu arkay gaari ciidan oo meyd guraaya. Gaariga waxaa buux dhaafiyey meydadkii lagu aruuriyey. Askariga wuxuu markiiba gartay in cadowgii xaafadda ay diyaarada ku duuqeeyeen oo dad badan ku dhinteen. Meydadkii gaariga saarnay ayuu fiiriyey, waxayna heshiisu qabatay qof ay ugu jiraan kaba uu hadda ka hor xaaskiisa uu soo iibiyey. Kadibna wuxuu ku cararay gurigiisa si uu soo eego inay xaaskiisa nooshahay in kale. Nasiib darro, wuu ka soo waayey guriga. Wuxuu ku soo noqday gaarigii isagoo cararaya. Wuxuu soo jiitay midkii ay kabuhu ugu jireen. Markii uu eegay waaba islaantiisii. Kadibna wuxuu damcay inuu ka reebo meydadka kale si uu keligeed gaar ugu aaso. Cabbaar markii uu soo jiiday ayay nuuxsatay. Isla markiina wuxuu ula cararay dhakhtar si loo dabiibo. Dhowr sana kadib islaantii uur bay yeelatay, waxayna dhashay Vladimir Putin oo hadda ah madaxweynaha Ruushka.
Ilaan fulay damiir buka naxariis la'aantiisaan ewelba la yaabaaye, habar dhimatayaa dhashay.
Waar ileen odayga Buutin inuu dagaalyahan yahay, aabbihiina askari buu ahaa, hooyadiina islaan la dilay bay ahayd.
Ishiisa maxaarma kara miyaad leedahay?
War Buutin Afrikada dhaha afgembiyada kudhiya usi ku dambeeya leeri haanooloodiyo le inshagaysaan Afrikiya kadeediya leeri, laakiin ho oroodan ha ka dhowaada. Ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa, wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa, dhagaajay dheegi doonaan.
War madayow, Butin kuuma soo socdee, khawaariij ajanabiyo argagixisaa dadkaaga xasuuqaye, kuwaasaa mudan inay dhagahoodu maqlaan: "Dhulka sow anigu malihi, dhasha sow anigu malihi."
Waarolado hanugu buuqina, reerihiinni qabo.
Dhulka sow anigu malihi, dhasha sow anigu malihi.
War kalamaanay, calaa kulli xaal ciidankii iyo xoogga Allaha ciseeyo.
War kalamaanay, war ma haysiine, Soomaalida waxay u kala baxdaa la yidhi
Qarankalkaal iyo khawaariij kalkaal. Waxaase la yaaba siyaasiga khawaariij taageeraya xilna raba.
Waar kaa sidee wax ka yihiin?
Warwarkaa dhex gelina dadku kala aragti iyo garaad roone. Madaxweyne Farmaajo farriin buu u soo diray bulshada Soomaaliyeed. Wuxuuna yidhi dagaalka khawaariijta lagula jiro in lagu kala qaybsamaa xaq maahan, waana in loo midoobaa oon loo kala harin.
Baruur diiqdu maydka waa ka baare bagaadi diisho dani bixine.
War madaxweyne Farmaajo ma dhabay ka ahayd?
Waar hadda maxaa loo lahaa raggii ciidamada soo bixiyey buu ka mid ahaa.
War usha dhabarkiiyo midda dheeggaba anaa kugu dhigay waanse kaa dhay.
Inbo madaxweynihii hore Sheekh Shariif.
Suma wallaahi miyuu yidhi mar kale?
Warwarkaa dhexgelina madaxweyne Shariif inta madaxweyne Farmaajo yidhi ma dhihi waaye.
War shirkii madaxweyneyaasha Fahad iyo Farmaajo iyo Shariif maxaa ka soo baxay?
War Fahad goormuu madaxweyne noqday?
Ma asagaa ka yar?
Bowe allata.
War kalamaanay waxba leedin ma sheegi karee. Waxaa kaloo bulshada Soomaaliyeed farriin u diray ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuuna yidhi dhiigga geesiyaasha Soomaaliyeed yaan la siyaasadayn, in qarannimo iyo dowladnimo Soomaaliyeed jirtaa siyaasi wax ku heli karaaye. Haddii dalka khawaariij ku qabsato ninna wax ka heli maayo, Soomaaliyana dib loo arki maayo magaceed.
War kalamaanay anigu waxaan la yaabay amiir gobolka Mudug iska soo dhiibo Nuurdeeq la yidhaah.
Bunayatii bunayatii muu qaaday.
Waalma wasiir baa rabaa buu yidhi.
War warkaa naga dhex gelinina niman madaxa isku soo sawiray. Khawaarij la qabtay ama isa soo dhiibayna iyadoo la sawiraayaan arki jiray, iyadoo la isku sawiraaya ma arki jirin. Madax kaloo difaacaysana oo dhahaysa hadduu isa soo dhiibo waa la cafinayaa daldalaysana waan arkayey. Markaa waxaan la yaabanahay goormaa khawaarij kala fiicnaatay, goormayse qabiil yeelatay, ciday qaraabe ku badbaadiyeen se yaa arkay.
War khawaarijta xeerkooda maynan fahmine, markay qabiilka joogto ninba ninka xigaa loo diraa si uu soo dilo, markay baxsasada joogtana ninba ninka xiguu u cararaa.
War laandheeraa tahay soo dhowow kuu dhahayan waa arkay.
War anigu waxaan aaminsanahay amiirka laysku sasawiraya inaanu isa soo dhiibinuu shirqool wato, sababtoo amiir isdhiibaya kama soo tegeen ciidankiisa. Markaa nin raggiisi duurka uga soo tagtay si lagu aaminaa way adag tahay.
Sidan waan naqaannaa, sidanna waannu garannaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay cidhib ku leedahay. Samaydin maqal.
War dadka amniga falanqeeya waxay dhaheen amiir ka tirsan Al-Shabaab oon boroseeskii dowladdu u dejin la marin, oon la isku raacin in la sii daayo, siyaasiga isku sawiray dembiyuu galay.
War idinkaan dhegaysanina, madaxweynuhu hore wuxuu u yidhi odayaasha Shabaab ku jira xitaa iyaga waxaan ugu baaqaynaa inay isa soo dhiibaan. Marka waa bilaabeen kafuqa.
Aryaadhaha cilmi baaris la sameeye waxay sheegaysaa dagaalku hadduu saanku sii socdo amiirro badan oo qarqarxahaya in la arki doono.
Cabdullow maylmala'aan baa ku kallifaysaa la yidhi.
Maxaasaskii baa ka kala cararay.
War qaacidada carabiga ee isticmaalaan khawaarijta waxaa ka mid ah low kaanat alxayaat muntahi laazim tafajuru, micnaheedu yahay hadday irduhu kaa soo xirmaan adiga isqarx.
War ninka hadduu og yahay dembigii uu galay iyo dadkii uu xasuuqay, meel uu ku fakadana u waayo, aakhirka inuu isdilayo maxaa diidaya?
Haadaa akbar baabun fi lmushkila.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how beentaan la buufihaa iyo barabaaganku waa baateen, beentaan la buufihaa iyo barabaaganku waa baateen.
Wa haadaa qowlun saxiixun.
Alhadabtu dalabtu moblaq.
Aywa.
Waa kow.
Wa ayna alkalamaan.